Maanta waxaan ka sheekeysanaynaa dhibaatooyinka laga dhaxlo dahabka iyo macdan raadinta gebi ahaanba say u dhan tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlo macdanta raadinteeda kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan haddaan idhaahdo. Kow, waxaa ka mid ah dahabka markii la doonayo, kow, qofkaa doonaya waa inuu kharash haysto, kharashkaas oo uu ku gadan doono qalab uu ku shaqaysto, qaar ka mid ah uu ku tegi doono meel deegaanka fog oo uu macdan ka dooni doono, qaar ka mid ah uu gaadiidka uu maaragtay uu ku raaci doono, qaar hadduu magaalooyin waaweyn marayo hoteella uu ku seexan doono iyo makhaayadii iyo wax walba. Dhibaatooyinka laga dhaxlaa marka aan qiimeyno waa wax aan la soo koobi karin, laakiin maantay waxaan isla arkaynaa dhibaatooyinka qeybaha ugu daran ee dadka macdan qodayaasha ah. Waxaa ka mid ah toddoba qodob wax ka badan, sida tusaale oo kale meel inay isu tilmaanto iyada oo tusaysa inay macdan leedahay. Meelaha wax laga qodo waxaa macquul ah inaysan meelo tilmaamihii kulli leh macdanta meelaha laga heli jiray, haddana inaysan macdantu ku jirin ama macdantu ay yadhahay. Sababtoo macdantu markay yadhahay dee aad jahri u culus ayaa wax lagaga raadiyaa. Haddiiba xataa aad macdantaas ka hesho waxuun ka hesho, qofka gaari raacay, raashin cunay, hoteello seexday, makhaayado cunay, taraagiyo galay, buuro koray, daalay, habeenne cidlo u seexday, xalaqyada la noolaaday, culays badan la kulmay, haddee waa wax culus oo badan buu la kulmay. Sidaa la adligeed waxaa laga yaabaa intuu xataa qofku helo kharashkii uu galay iyo wixii uu helay inay wixii uu helay ay yaraadaan. Tusaale ahaan oo kale, qofkan wuxuu soo gatay qalab jooga $2,000, wuxuu sameeyey gaari buu raacay, wuxuu ku bixiyey $100, meel buu ku tegey, cunuu gatay, shaqaaluba kaxaystay, kharash badan baa ku baxay. Qiyaastii qofkaasi asagoo qaba 2,000 oo hore ayuu wuxuu khasiray $500 oo dambe buu khasaaradii ku daray. 2,500 asagoo qaba ayaa waxaa dhacday wuxuuba helayba 2 garaam oo dahaba ama 3 garaam. Qiyaastii dee waa $300 iyo wax yar ama 400 lacagaan gaarin. Sidaa laadligeed qofkaasi haddana wuxuu dareemi doonaa farxad. Markuu farxad dareemo, macnaha farxaddaas waxay ka dhigan tahay inuu helay, laakiin haddana markii loo fiiriyo intii uu kharash gareeyey ma helin in xataa u dhiganta kala barkeed ama saddex meelood meel ma helin. Haddii averageka la qiimeeyo, shan meelood meel xataa sin rasmiya uma u helin. Sidaa la adligeed waxa weeye waa qof ku maalgashaday 2,500. Marka labada 1,500 oo qofkaasi maalgashaday muxuu ku rabay? Wuxuu ku rabay inuu macdan helo, khayraad badan helo, faa'iidooyin badan helo, wax badan ka helo. Laakiin hadda muxuu helay? Lacag yar. Qiyaastii uu maalgashaday 2,500 bay ahayd, qiyaastuu helay $500 bay ahayd, wax ka yar 400 iyo xoogaa. Qiyaasta ka maqani waa 2,000 iyo xoogaa. Sidaa la adligeed waa qof haystay $5, kadibna ku maalgashaday business uu ka soo saari lahaa 0.9. Marka sidaa la adligeed qofkaas $4 iyo jajab buu khasaaray. Haddii marka qofka dhibaatadaasi qabsato, waa dhibaatooyin ka qabsada dadka macdanta raadiya marar badan. Dadka qaarkood macdantay raadiyeen, mudday dadaaleen, 6,000 7,000 bay marayaan, wax lacagah oo uga soo xarootay oo ay hadda sheegaanna ma yaqaanaan. Dadka qaar 2,000 bay marayaan, dadka qaar kun iyo xoogaa bay marayaan, dadka qaar 500 bay marayaan, dadka qaar wax ka yar bay marayaan. Dadka marka dhaqaalaha la bixiyey, waxaan odhan karayaa xilli aan munaasib ahayn ayaa la isticmaalay. Waxaa laga yaabaa dadka asxaabahayga inay u qaadanayaan qaarkood inaan ayaga maagayo.
Ma jirto wallaahi ah inaan cid maagayo ama cid gooniya ay target ii tahay, laakiin waxaan sharaxayaa waa aragti gooniya oo markaas si guud ummadda u wada taabanaysa oo aan qofna gooni u ahayn. Sidaa laaliga dadka guud aniga waxaan farayaa si aydan ugu dhicin dhibaatooyinkan badan oo aan soo wado, aqoontan barta. Kolley dhibaato waa idin diyaaray haddaad macdan raadiseen. Kow, maxaad macdanta kala kulmaysaa? Macdanta waxaad kala kulmaysaa buuro qurqurux badan, dhul badan oo buuro qurux badan le baa jira, togo qurqurux badan baa jira oo soo jiidasho leh. Waxaa jira dhagax badan oo soo jiidasho leh, caalamka kuwa wax laga helay hore looga helay ah, aan hardness kaga duwanayn, aan magac kaga duwanayn. Marar badan markii macdanta lagu baaro, research baa lagu sameeyey. Researchkii lagu sameeyey laftirkiisii baa waxaa dhacaysa meeshii researchka laga sameeyey inay hadday doonto wax yar lahayd oo macdana, meesha ku dhow oo aan wax macdana lahayn berri qodid, wixii yaraayo halkaa ku jirayna haddayba asaar yar ahaayeen inaysan wax markaa kuu soo bixi kara ahayn, wixii kale oo dhanna in lagu qado ayaa dhici karta. Marka maadaama caqabadahaasi jiri karaan, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad xirfadda si fiican u baratid, xirfadda aad baratid oo aad gowsaha isdhaafsatid oo aad kharashkan iyo kolley maalkan way kaa baxayaane iyo waqtigan way wada bixi doonaane, ayagooba bixi doona inaad bal sida maaragtay stebicalka ah aad u raacdid qorshaha, waxay noqon kartaa wax qofka iyo jiritaankiisa dhaqaale wax weyn u tari karaa. Anigu waxaan dhihi lahaa caqabadan haddii aan wax ka taabto, meeshaan macdanta laga doonayo, macdantu waxay taallaa buuro, meelaha qaarkood gaadiid ma leh, lug ayaad ku daali doontaa, lugtaasna waa xanuun iyo culays bay leedahay. Meelaha qaarkood macdanta laga doonayaa ma lahan sidoo kale dhul bannaan ah, waa buuro riskigoodu badan yahay. Meelaha macdanta joogto, dhulka buuraleyda ama togogleyda ah, halaqyadii baa dhooban, shinnidii baa dhooban, xayawaano kale oo waxa iska tuunsan ama iska joogjooga cunaaya. Waxaa jiri kara xanuun buu qofku uu ku xanuunsan karaa. Waxaa mararka qaarkood dhacda biyo la'aan, mararka qaarkood waxaa dhaca garaamka oo kala go'aya. Waxaa laga yaabaa inaa qofka curyaha shaqada u tahay adigu ugu xiiso badan tahay dad aad la socotid ama aad wadato kooxa. Waxaa laga yaabaa inaad horey qofka dhaqaale ahaan u dhiig baxay tahay, haddana qofka dhiig bixi doono tahay. Waxyaalahaasoo dhan markaan eegay, aniga talada aan bixinayo waxa weeye macdanta waxay u baahan tahay dadku inay aqoonta bartaan. Waxyaalaha lala kulmayaa ma yara, dhibtu ma yara, sababtoo ah qof waad garan kartaa dana lahaa, hadduu doono waa nin ilmuu leeyahay, eheluu leeyahay, dana badan baa ku taxalluqa, wax badan baa laga rabaa, haddana wax yar buu haystay. Wixii uu yaraayo uu haystay hantidaasuu geliyey, hantidii uu geliyeyna hanti kama soo bixin. Waqti buu haystay, waqtigiisna hantidaasuu inuu hanti ku doonuu geliyey oo hantidiisii buu raaciyey. Wuxuu markaa u shaqo tegay inuu dhaqaale soo saaro, wuxuu cidleeyey danihiisii kale oo dhan. Wuxuu la kulmayaa dhibaato aada u culus, naftiisiibaa waxay ku jirtaa baylah. Wuxuu raadinayaa khayraad, maalin walba waxbuu filanayaa, laakiin wuxuu filanayaa waa wuxuusan aqoon. Hadduusan aqoon marka waxaan inuu helaana inta uu yaqaano shayga in la eg ayaa inuu helaana ay jirtay. Sidaa laadligeed intuusan shaygan aqoon badan u lahayn waa intuusan shaygan heli karin. Haddii aan marka halkaa isla aragnay, anigu dadka waxaan kula talin lahaa, muhiim ma ahan dadku horta inay aniga keliya wax iga bartaan. Dad waxaa jira farsame yaqaano ku ah oo meelo caalamka kasoo shaqeeyey oo practical badan soo qaatay oo khibrad u leh. Waxaan ku talin lahaa dadkaas haddii la helayo In horta dadkaas la raaco oo wax laga faa'iideysto. Labo, waxaan ku talin lahaa in guruuba la noqdo oo guruub walbaba dhowr qof oo sahana ay dirsadaan meeshay dhaqaale ahaan iyo muruq ahaan wada khasaari lahaayeen, inay aragtidoodii koox walbaba cid yar u dhiibato, ciddaa yare ay sahanka ugu maqnaato, ayaguna ciddaa sahankii ugu maqan wixii biil iyo afaaro iyo kabis iyo wixii ay rabaan oo qofkaas lagu kabi lahaa oo dhaqaale ahaana iyo tala ahaana ay dadkaasi dadkaa ku kabaan. Sidaasi markay soo baxdo, halkaa waxaa ka dhalanaya in la isgarabsado oo wax badan laga gaaro. Haddii laakiin lagu wada jabo, meesha waa wada khasaaro. Taasi faa'iiday leedahay. Waxaa laga yaabaa 10 qof baa koox noqotay, shan qof waxaa la yidhi idinku biilkii iyo kharashkii iyo wixii investment gareeya, maalgeliya. Shan qofna waxaa la yidhi muruqii idinku maalgeliya. Wixii aan soo saarnana shirkaan ku nahay bay dheheen shantaan. Shantaanna way sii shaqeeyeen oo danihii kale dabireen. Hadhowdii dadkaasi haddii wixii lagu soo khasaarana, qolana jeebkii bay khasaadhay, qolana muruqii bay khasaadhay. Cusri kuma qabaan, waa khasaare, qayb bay wada galeen. Haddii wixii lagu soo faa'iido, kooxdan markay soo guuleystaan, kooxda kalena shaqada soo galay odhanayaan. Kooxdan marka sahankii bay iibsatay. Haddeertan annagu waxaa jira waxyaalaha aanu mar dhow samaynayno, waxaa ka mid ah inaanu dadka sahan u samayno, koox oo kale inaanu dhisno, kooxdaasi ay lacag la baxaan, lacagtaasoo sahan loogu sameeyo. Sahankaa wixii lagu sameeyo ay boqolkiiba ka yihiin 50, kharashkoodiina ay maalgeliyeen, annaguna aanu samayno markaa tiim ayaguna muruqii maalgeliya oo muruqii ku shaqeeya. Taasi marka waxay ka saaraysaa meesha qofkii asagoo gurigiisii jooga, asagoo ganacsada ah, asagoo shaqadiisii haysta ayuu wuxuu sameynayaa xogtii baarayaa, dhibaatooyinkii lala soo kulmay ogaanayaa, sahanadii researchkii buu wax ka helayaa, jaangoyntii buu wax ka helayaa. Maantay ama xilliga aan hadda joogno waxaa jira, ama caawaba xilliga inoo tahay aan hadda wada hadlayno, waxaa jira waxyaalo badan. Waxaa jira Telegram baa jira, gruubo lagu midoobi karo. Waxaa jira WhatsApp gruubo lagu midoobi karo. Waxaa jira bara kale oo lagu midoobi karo. Waxaa marka la heli karaa dadku ayagoo meelaha kala fog jooga bay wada shoorin geli karaan oo heshiisyo geli karaan. Dhaqaalihii oo kale nasiib waxaa dadkani leeyahay dadkii hore aysan lahayn, oo lacagtaasoo qofku meel kasta jooga ayuu soo diri karaa oo ciduu doono wuxuu ku maalgashan karaa qorshihii. Waxaa marka jiri karaa qalab buu qofku haystaa, qalabkaa uu haysto buu wuxuu rabaa inuu tijaabo mariyo. Wuxuu sameyn karaa tiim urur ah oo nidaamsan buu usoo diri karaa, qalabkan hala tijaabiyo oran karaa, tijaabada ha lagu sameeyo. Waxyaalo badan baa marka halkaa laga hirgelin karaa. Taasi marka waxay keeni kartaa wax badan inay soo dhowaadaan. Qofkan marka dibadda jooga oo shaqaysta ama ganacsada, qofkan dalka jooga ee ganacsada, qofkan dalka jooga ee siyaasiga ah, qofka dalka jooga ee macalinka ah, qofka dalka jooga ee danihiisa kale xamaaliga ah haysta, iyo qofka cidi taageerdho, wuxuu sahankiisii dhammaysan karaa asagoo aan waqti bixin, laakiin lacag keliya bixiyey. Kadibna sahankii markuu dhammaado wuxuu geli karaa shaqo laga soo fakeray oo laga soo baaraandegay oo la qorsheeyey. Asagana tiimkii usoo jabay baa hadhowdii tababarkii wada siinaya. Mar walbana dee waxaa la wada yeelanayaa meeting online-ka baa la wada yeelanayaa oo lagu wada sheekaysto ama markaas isu imaad laga sameeyo caqabadihii wixii markaas lala kulmay iyo wixii lasoo arkay, feedbackgoodii baa laisu soo celinayaa ama xogtoosay ahayd. Wax walba marka laysu soo celiyo, waxaa ka dhalanaysa halkaas dariiq cusub oo macdaneed oo dhaqaale abuura. Sidoo kale wixii la helay ayaa laysu keenayaa. Maadooyin aan markaa iib lahayn baa sambaladooda la dirsanaya, laakiin caalamka laga iibsado. Shirkadihii iibsan lahaabaa erge loo dirsanayaa caalamiga ahaa.
Maamulkii jiray iyo dowladii dhexe iyo ciddii markaas shatiyada ganacsiga iyo shatiyada maaragtay macdanta kheyraadka heshiisyadii lala gelayaa, waxaa laga qaadanayaa ruqsadihii shaqada, si aad u noqotid cid aan shaqadeeda marti u ahayn, oo aan dhuumasho ku jirin, oo aan baqayn, oo aan control laga joojinayn, oo diyaaradda macdantii wadata la raaci karta, oo aeroboortka geyn karta, oo shirkadda kaargooga intay alaabta saarsato warqad inay alaabtan sharciyeysan tahay raacin karta, alaabtaada ammaan ay tahay, haddii cidi ku khaldanto aad cidda aad dacweyn kartid oo aad waxaagii maxkamad kaga doodi kartid. Nidaam noocaasa baa jira. Marka bulshada waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan dhegeysataan, wax badan ka xulataan. Sidoo kale barnaamijka subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya. Buugaagtina waa idiin haynaa ayagoo PDF ah. Sidoo kale waxaan idiin haynaa isdiiwaangelintii tiimka ardayda iyo tiimka shaqo wadaag oo iyadana aan soo kordhinay. Waa mahadsan.